Iska furtay buu saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Haye, waxaad ii sheegtaa bal deyntan aad sheegaysa iyo waxaan ii fahamsii bal." Wuxuu ihi, "Wallaahi deyntan la iigu leeyahay wiilashayda dilkooda ku baxaysa ee ku gudmaysa waa arrin dheer, hawl dheer weeyaan." Wuxuu ihi, "Ii sheeg, meelaba uma socdo anigu, waa kan adin baan kuu yimido, doonaya inaan kula joogo oon kuu sheekeeyo oon ku ilowsiyo dee murugtay dhibaatada ku haysata, kumaba ilowsiin karee." Odaygii marka wuxuu ka sheekeeyey qiso la yaab leh oo cajiib uu ka sheekeeyey, oo sababta wiilashiisa markaa uu u leeyahay deyn bay ahaayeen ayuu odaygii ka sheekeeyey. Abi Suhayr wuxuu ihi, "Hadda ka hor anigu markaan yaraa in dhallinyarada hayn dugsiga sare ka baxay, waxaan go'aansaday buuri inaan noqdo ciidan. Kadibna waxaan ku biiray buuri ciidanka xoogga dalka, ciidan Saraaya Difaac mise Difaac Saraaya, wax saas adoo ciidanka xoogga dalka Suuriya ayaan ku biiray buuri. Magac bay lahayn Saraaya Difaac wax u eg. Ciidankaasaan wuxuu ku biiray, ciidankaasaan ka tirsanaan jiray oon ku jiri jiray anigoo," wuxuu yihi, "marka nin dhalinyaro weli guursanin, laakiin dee nin weyne 28 sano meelahaas, 27 sano jira oo ciidankaas ku jiro, ciidankaa ka mida baa waxaa la soo gaadhay 82-dii. 82-dii dalkaas Suuriya waxaa ka dhacay dagaal xun xun oo saa'id loogu xasuuqay magaalo Xama la yidhaahdo iyo dadka degan. Magaalo la yidhaahdo Xama dad degan oo kasoo jeeda, dad yacni si uga soo jeeda, dad baa yani siyaasad ahaan bay dad waxay iskaga hor yimaadeen dowladda Ikhwaanulmuslimiin, urur la yidhahdo wadamada Carabtoo dhan ka jira, laakiin wadamada Carabtoo dhan ay necab yihiin. Imaaraadka iyo baa aad u necab iyo Sacuudiga iyo Masar xataa marbay xasuuqi jireen iyaguna dad waqtigii la riday ninkii xabsiga ku dhimanayay la odhanayay Mursi. Mursi ma ahayne, Mursika hadda madaxweynaha Masar miya? Almuhim, ninkii dhintay Mursi muu ahaa? Mursi inuu aaban malaynayaa. Ninkii xabsiga ku dhintay mar inta lasoo doortay Xusni Mubaarak kadib haddana xukunka laga tuurayay, midkan hadda jooga Siisi baa la dhahaa ahaa kan hadda jooga. Ninkii xabsiga ku dhimanayay marka dadku kasoo jeedo siyaasad ahaan, maaha qabiil ahaan, dadku siyaasad ahaan kasoo jeedo ee la idhahdo Ikhwaanulmuslimiinka, wadamada Carabtu aad bay u necab yihiin. Ururkaas Ikhwaanulmuslimiinka la yidhahda 82-dii waxaa iyo dowladda Suuriya dagaal uu Suuriya ku dhex maray. Dad baa la xidhxidhi jiray oo la caburin jiray, xabsiyada saa'id looga buuxin jiray, laleeyahy waa Ikhwaanulmuslimiin, waxay wataan fikirka Ikhwaanulmuslimiinka, Ikhwaanulmuslimiin unbaa la dhihi jiray. Ikhwaanulmuslimiinkii saa'id marka loo cadaadiyey, naqaska lagu dhajiyey, qaar baa hub qaatay oo duurka galay oo dowladdii bay la dagaalameen oo madaxii waxbay dileen oo dad Xamaa degan marka baa Ikhwaanulmuslimiinka madax u ahaa, yacni fikradahooday wateen, Xamaa bay kasoo jeedaan baa la yidhi. Dadkaas magaalada iyo dadkeedaba waa in la baabi'iyaa buuri. Marka ninkii waqtigaas 82-dii madaxweynaha ka ahaa Suuriya, oo kii hadda Suuriya ka dhacay aabihii ah, Xaafid al Asad, Xaafid al Asadkaasi amar wuxuu bixiyey amarka magaalada laleeyahay Xama iyo dadka ku nool hala baabi'iyo. Dadka ku nooloo dhan, saqiir iyo kabiir, caruurta, waayeelka, haweenka, ragga, shaksi laa bashar walaa xajar ma arki karuu yidhi, laa bashar walaa xajar, dhagax iyo bini aadan midna kumaba arki kara magaalada wax taagan. Yani guryaha iyo suuqa iyo dukaamada iyo madrasadaha iyo masaajida iyo jaamacadaha dhammaan hala baabi'iyo, dadkoo dhanna hala baabi'iyo magaaladaas. Yani waa in dukum daakum laga dhigaa. Amar buu wuxuu ciidamadiisa ku siiyey magaalada hala baabi'iyo. Markaasaa dib wixii hub Suuriya haysatay oo dhan, hubkii loogu talagalay, waddanku markuu yahay ilan waddan dhisan oo dowladda hub buu haystaa soo ma, hubkii loogu talagalay inay xuduudaha ku ilaaliyaan oo cadowgooda iskaga difaacaan baa waxaa loogula jeedsaday marka magaalada. Magaaladii markaasaa inta cirka iyo dhulkaba laga soo galay oo la duqeeyey yaa waxaa laga dhigay dukun daakum. Magaaladii dukun daakum, 50,000 oo qof baa dhimatay baa la idhaahdaa, 50,000. Boqolaalan kunna way dhaawacmeen, boqolaalan kunna barakacyaal bay noqdeen oo guryahoodii way dumeen. Tobanaan kun xabsiyadaa la dhigay, tobanaan kunna waaba la waayeyba. Markii la duqeynayay dee ku dhex baabi'een caradii iyo madaafiicdii iyo wixii bay ku baabi'een. Magaaladii waxay noqotay marka dukun daakum. Magaaladii dhannayd dhulkaa lala simay. Magaalo dhanoo dee bini aadan ku noolaayeenoo dad deganaayeen baa dhulka lala simay. Dadka waqtigaa dhintay 45,000, 50,000 ayaa lagu sheegaa dagaalkaa lagu dilay. Wuxuu yihi marka ninkaa la odhanaya Xaafid al Asad ciidamadiisa wuxuu ku yidhi, "Waxaan darajo idiin kala siinayaa iyo abaalmarin." Qofba yani askariba askariguu ka gaalsan yahay, dee askariba askariguu ka naxariis daran yahay, uu yani ka qumaysan yahay, uu ka cadowsan yahay, ee uu si fiican isagiyo guutadiisu ay usoo baabi'iyaan wax, baan waxaan siinayaa darajo iyo abaalmarin iyo mukaafa'o. Mid baa imanaya, wuxuu leeyahay, "Anigu 500 oo qof baan dilay, gacantaydaan 500 oo qof ku dilay." Xil baaba la siinayaaba, xidigo. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay, "Aniga guutadeydii ciidankaan wadano 1500 oo qof baan dilnay, waa lasii dalacsiinayaa. Yani heerkaasay gaadheenba, qofba qofku ka gaalsan yahay, ka naxariis daran yahay inaa darajo iyo xil lagu siiyo, qofba qofku ka dhiigi cabsan yahay, yani oo magaalada kasoo baabi'iyo. Ninkan la yidhaahdo Abu Suhayr raggaas wax baabi'inayuu marka ku jiray. Magaaladii markii la baabi'iyey ee cirkii dhulkaba laga duqeeyey, dadkii waxna lasoo qaqabtay, dee inta dadka lasoo qaqabtay baa halhal loo dilay. Waxay madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalku waxay dili waayaan, koob, laba, saddex baa loo tooganaya dadka. Odaygii wuxuu yihi markaa guryihii magaalada, markii magaalada lasoo galay, Ikhwaanulmuslimiin baa ku jira lalahaa, Ikhwaanulmuslimiinkiiyo shacabkiiyo cid walbiyo waax walba la laayay. Ciidamada magaalada si caadi usoo galeen, guri guri bay u galayeen. Marka waa inta yaree guryahee dhisan, intii badnayd wayba duntayba. Halhalka guryahee dhisan baa halhal guri baa loo geliyo, caadi baa loo baadhayay. Wuxuu ihi guri baan galnay. Guri markaan galnay baan aragnay maamo keligeed meel saas u fadhida oo dhex fadhida guriga. Markaan galnay waxaan idhi, "Haye maamo, guriga yaa jooga?" "Cidna ma joogto, ani keligay baa jooga." Maamadu wuxuu ihi marka aad bay u cabsanaysay, qof baqayay u ekayd. Gurigii baan saas u fiirfiirinay. Wuxuu ihi gurigeedu guri weyn oo laba qayb ah buu ahaa, marka qayb kore iyo qayb hoose. Qaybtii koraan tagnay, waxba waan kasoo weynay. Qaybtii hoosaan baadhnay, waxba waan weynay. Maamadu wuxuu ihi marka weyne baqaysay, kolba meel jaranjarta hoosteeda, guriga qaybta kore iyo qaybta hoose salaanka u dhexeeya hoostiisa ah unbay kolba saas u fiirinaysay, weyne baqaysay. Meeshaasaan galnay buuri marka oon baadhnay. Meel luuq oo saasoo kale hul u oo jaranjarta hoosteeda ahaan galnay, waxaan kasoo bixinay buuri saddex wiil oo dhalinyaro ah oo yaryar, wiilashayda uun laala eg, 17 jir, 16, 15, saddex wiil oo yaryarada oo isku xiga. Saddexdii wiil markaan soo bixinay bay wuxuu hooyadii qayliday, dhulkay ku galgalatay, lugahayna qabsatay: "Wiilashayda ha iga dilina, wiilashayda ha iga dilina, caruur kale ma haysto, wiilashan basaan haystaa, aabahooda wuu dhintay, waan idin baryayaa." Nag wuxuu marka waxaan dhahnay, "Waxba wiilashaada kuma dhacayaan, taliyaha yagaan u geynaynaa, waan kuu soo celinaynaa." Marka dadkan ma khamri bay cabsanaayeen, ma garanayo, miyaa la duray, wax naxariista kasii qaaday ma garanayo. Ninka waddanka haysta waa qof mujrimoo saa'idee u xun buu ahaa. Dadkii marka askartiisana isagoo kaleyba wada yihiinba, ma garanayo. Wuxuu yihi qofkii soo dila 10,000 oo qof baan abaalmarin siinayaa. Askari walba wuxuu rabaa marka dadka ugu badan inuu isagu dilo, ilmaha yaryarka, caruurta, islaamaha, waayeelada, duqyaasha. Isbitaalada marka la duqeeyo, dadka dhaawaca isbitaalka ku jira madaxa inta xabadda lagala kor istaaga caadi loo tooganaya. Suuryaanku waaba ummad naxariistu qarni hore ka guurtayba, ma garanayo wax naxariista ka kaxeeyey. Maamadii nimankii bay ku calaacashay, lugahay qabsatay. Wuxuu anagu waan ku qosqosolnay. Waxaan idhi, "Maxaad la ooyeysaa? Maxaa kaa qaldan? Wiilashaada waxba kuma dhacayo, waan kaxaynaynaa, taliyahan soo tusaynaa, waan kuu soo celinaynaa." Waxay ku calaacashay buri, "Taliyahu xaguu joogaa? Taliyaha aniga ii geeya, taliyaha aan la hadlo. Wiilasheedu waa saqiir, hub ma qaadin, weligood qori ma ridin, mucaarad ma garanayaan, cid idinla dagaashay ma garanayaan." Wuxuu yidhi way nagu calaacashay. "Maya, maya, maya," aan dhahay, "naga leexo, waad iska ooyeysaa adi, maxaa kugu dhacay? Wiilashaada taliyahan soo tusaynaa, waan kuu soo celinaynaa." Wuxuu hooyadii wayna raacday. Marka wiilasheedii marka la kaxeeyey, saddexdii wiil, wuxuu aan kaxaynay bay hooyadiina raacday. Xaafadeedii markaan in yar kasii soconay, marka ilaan wax taliyo oo loo wadiyo wax qof lasoo tusaya midna maba jiro, in yar markaan xaafadii ka soconay baan laynay buuri, saddexdii wiil madaxaan ka tooganay. Saddexdii wiil marka la toogtay bay hooyadii wuxuu yidhi xabadda dee saas saddexdoodiiba loogu dhuftay, baas inta lagu furay ay dhinteen bay qayliday buuri hooyadii. Qaylo waxay qayliday buuri, wiilasheeda markii la tooganayay qayladii aan qaylay ma xasuusataa? Qayladii oo kale qayliday buuri. Wiilasha marka ninkanaa dilay, ragga kalena way la socdeen, laga yaabo kuwa kalena inay xabada rideen, laakiin xabadaha ugu badan ninkan Abu Suhayra ku dhuftay wiilasha dhalinyarada ah. Wuxuu hooyadii way qayliday, qayliday, jilbaha intay dhulka ku dhufatay oo labada jilba dhulka saartay bay gacmaha kor u taagtay. Markaasay waxay tiri buu yidhi, yacni Ilaahay baa iiga kiin aargudaya, Ilaahay ha iiga kiin aargudo, Ilaahay baan idinku daaya, yani Ilaahay baa wax idinka qaban kara. Dee maxay qaban kartaa? Ma dad hubaysano military bay wax ka qaban kartaa? Wuxuu yidhi si aan hooyadan usii dhibno, markaan aragnay iyadoona habaaraysa, si aan u dhibno, qalbigeeda usii gubno oon uga xanaajino, yacni ay murug iyo qalbi xanuun ay usii dareento, baasiin baa soo qaadanay, carruurtii intaan meydkoodii ku shubnay baan gubnay. Wuxuu hooyadii way qayliday. Marka hooyadan markay qaylinaysayna habaarayso, annagu wuxuu waa ku qosqoslaynaaba. Sidoo kale qof kasta intuu qofuu dilay wuu tirsanayaa, si hadhow madaxweynaha intuu u tago uu yidhaahda, "Anu 500 baan dilay, anu 600 baan soo dilay, anu 800 baan soo dilay," oo calaa qof walba inta qofuu soo dilaa abaalmarintiisa uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka xilligaas xilli galabay ahayd, Hameenkii markaan seexday ee dee intay shaqadii wixii dhammaatay dad.